Laga bilaabo caawa tirintii waxay ka bilaabanaysaa heer goobeed. Sida ugu dhaqsaa badan leh markay dhammaato waxay usoo gudbaysaa heer degmo.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska doorashada ka soconaysa Somaliland oo meel gabagaba maraysa ee shacabka oo codadkooda dhiibanaya. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo goordhow warbaahinta la hadlay kana warbixiyey meesha doorashadu ay marayso, sharaxa ugu cadcad ee laga yaabo inuu ku guuleysto doorashada Somaliland iyo musharaxiinta oo goordhow warbaahinta la hadlay kana warbixiyey doorashada Somaliland ka soconaysa. Wararkii ugu dambeeyey doorashada Somaliland si ay u soconaysa iyo ciidamada ammaanka Somaliland oo doorashada sugaya ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Laabanee wararkii ugu dambeeyey doorashada ka soconaysa Somaliland ayaa meel gabagaba maraysa, iyadoo shacabkuna cododkooda ay dhimanayaan intii ugu dambeysay. Goobaha qaarna waxaa ku dhow in codbixintu ay xidhanto kadib markii ay cododkooda goor horeba dhiibteen. Gobolka Maroodijeex ee Somaliland oo caasimadan ay u tahay Hargeysa ayaa waxaa codadka ugu badan ay yaalaan, halkaasoo ay ka codeynayaan dadkii ugu badnaa oo nus malyan gaadhaya, halkaasoo cododkooda ay dhiibanayaan. Gobolka sida weyn ay ugu hirdamayaan xisbiyada mucaaradka Somaliland. Wararkaanu ka heleyno gobolka Maroodijeex ayaa sheegaya in goobaha intooda badan codbixintoodii meel gabagaba ay marayso, si uu sheegay guddiga doorashooyinka Somaliland oo goordhow warbaahinta la hadlay. Waxa ayna shaaca ka qaadeen in Maroodijeex intooda badan dadku cododkooda ay dhiibteen iyaga oo safar dheer ku jira. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxa uu sheegay goordhow in gobolka Maroodijeex iyo weliba gobolka Togdheer oo ah meelaha ugu codka badan Somaliland iyo weliba gobolka Awdal in meel gabagaba ay marayaan goobaha codbixinta saacadaha inagu soo foola. Uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland Muuse Xasan oo goordhow warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan wax caqabadaha dhicin, doorashaduna ay u soconayso si habsami leh, isagoo shaaca ka qaaday in shacabka Somaliland si xaraga leh codkooda ay u dhiibanayaan. Waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinku ay yihiin dad dhexdhexaad, doorashooyinku in shaqadoodu ay tahay in doorashadaas ay qabtaan si nabadan ay ku qabtaan, ay ku dhawaaqaan musharaxa u soo baxay ee madaxtinimada Somaliland, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland oo goordha warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, gaar ahaan xarunta guud ee guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxa uu sheegay shacabka Somaliland inay guul weyn maanta u tahay, isaga oo sheegay in goobaha ugu codka badan ay kamid tahay caasimadda Hargeysa, Boorama iyo magaalada Burco ee gobolka Togdheer in shacabku intooda badan cododka ay dhibteen, goordhowna cododka ay soo xidhayaan. Marka intaas kabacdina shacabku cododkooda ay dhibtaan ay soo gudbin doonaan oo xarunta weyn ee Hargeysa cododka loo soo gudbin doono. Doorashada Somaliland, sida uu dhigayo xeerka doorashooyinka Somaliland, waxaa doorashada loo soo gudbinayaa degmada gobolka iyo wali sidoo kalena waxaa loo soo gudbinaya marka u dambeysa guddiga doorashooyinka waa gobolka Maroodijeex oo ay ku taallo caasimadda Hargeysa. Guddiga doorashooyinkuna halkaas uu ku leeyahay xarunta ugu weyn. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxa uu intaasi warbaahinta ugu sii daray in shacabka Somaliland ay dhexdhexaad u yihiin, shacabkuna cododka ay dhiibtaan ee qofkii ugu codka badanna ay ugu dhawaaqi doonaan, sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland. Waxa uu uga digay musharaxiinta iyo weliba warbaahinta inay qaataan, buu yidhi, natiijo saadaalina, taasna dadka ay kala dilayso, loomana baahna, ayuu yidhi gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland oo goordha warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Musharaxiinta tartamayo oo goordha warbaahinta la hadlay waxa ay siyaabo kala duwan u sheegeen codbixinta dadka shacabka ay dhiibteen, iyagoo shaaca ka qaaday inay guul weyn rajeynayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo codkiisa goor sii horeysa dhiibanaya waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay inay guul weynna u tahay shacabka Somaliland codkiisana u dhiibtay, isagoo shaaca ka qaaday in shacabka Somaliland maanta ay u tahay taariikh weyn maadaama codkooda ay dhiibanayaan. Waan ku faraxsanahay in shacabka Somaliland aan hogaamiyo muddo 7 sana, haddana aan musharaxayo codkoodina aan ka dhibanayo. Dalal badan oo Afrikana taas kama dhicin, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi codkaas dhibanaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay yihiin dad ilbaxa oo doorashooyin badan soo galay, haddana doorashada si nabad ay ku galayaan, oo ay yihiin dad wanaagsan oo doorashooyin horena soo galay, in tan si nabad ay ugu dhammaato, shacabka Somaliland ay dhowraan nabadda, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabka Somaliland maanta inay u heliyaan isbedel doonka, isagoo shaaca ka qaaday in shacabka Somaliland loo baahan yahay maanta codkooda ay ku cilbaxaan. Waxa uu sheegay 7dii sane ee madaxweynaha talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu hayay shacabka Somaliland ay kala irdhoobeen. Isna wuxuu sheegay inuu isu keenayo, wase uu sheegay gudoomiyaha, wase uu sheegay musharaxa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo codkiisa uu ka dhimanayay. Xisbiga UCID ee uu hogaamiyey Faysal Cali Waraabe Ayaa waxa uu isna sheegay in xisbiga UCID marar badan uu dhacay, loona baahan yahay hadda in shacabka Somaliland ay u soo saaraan madaxtinimada isagoo urur ku tartamaya. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in shacabka Somaliland ay u codeeyaan, sida uu sheegay guddoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa madaxweynaha ee Somaliland ee ka socda xisbigaasi. Doorashada Somaliland waxay maraysaa meel gabagaba, iyadoo shacabkuna cododkooda ay dhibanayaan, waxaana hadda meel gabagaba ay maraysaa codbixiyaashu, iyaga oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinkan uu sheegay in goordhow ay gabagaba marayso lasoona xidhaya. Buu sheegay in goordhow lasoo gabagabayn doono goobaha codbixinta, qof kasta oo Somaliland ilaa uu codeeyana aan laga tegi doonin, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland Muuse Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dad safiiro badan iyo weliba diblomaasiyiin badan iyo dad badan oo indhedhanaya doorashada Somaliland ayaa ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxayna kulan gaar la qaadanayaan guddiga doorashooyinka Somaliland. Iyagoo warbaahinta la hadlan waxay sheegeen ilaa iyo hadda si fiican ay wax ku socdaan. Musharaxiinta tartamaya ee Somaliland oo ah kala ah UCID, Wadani iyo Kulmiye ayaa tartamay 2017-kii, halkaas oo ku guuleystay xisbiga talada haye ee Kulmiye oo musharax u ahaa Muuse Biixi Cabdi. 2010-kiina uu ku guuleystay musharaxii xilligaas u tartamayay xisbiga Kulmiye oo ah madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Xisbiga Kulmiye waxa uu laba jeer soo xukumay Somaliland, 14 sanana uu haya xukunkaasi, iyo haddana waxa uu doonayaa inuu u tartamo oo markii saddexaad uu ku guuleysto. Haddii Kulmiye markana ku guuleysto, waxay noqonaysaa markii saddexaad oo xidhiidh uu ku guuleysto doorashada Somaliland, laakiin haddii laga guuleysto waxay noqonaysaa in xisbiga yada kale ay kaga guuleysteen doorashada. Si aada hadda madaxtinimada ugu tartamaya xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye oo ah laba xisbi oo si weyn u xifaaltama, waxaana xisbiga Wadani ku sugan siyaasiyiin badan oo kasoo baxay xisbigaasi Kulmiye, si weynna ay isu qabteen madaxweynaha talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo sheegay in Muuse Biixi xukunka ay dhaafinayaan, halka Muuse Biixina uu sheegay xukunkiisa inuu difaacanayo. Doorashadu ilaa hadda way soconaysaa, waxaana goordhow goobaha codbixinta lasoo xidhayaa, waxaana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu sheegay in dhowaan lasoo gabagabayn doono, guddiga doorashooyinkana ay soo xidhi doonaan goobahaasi, kabacdina la tirin doono sida xeerka doorashooyinka uu dhigayo, xarunta weyn ee Somaliland ee magaalada Hargeysana la isku keenayo. Musharax ee si weyn isu haya ee Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga yaabaa ayaa u muuqatay midkood uu soo baxaya doorashadaasi, waxaana suganaa midkay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka. Shacabkuna cododkooda ay dhimanayaan intii ugu dambeysay, goobaha qaarna waxaa ku dhow in codbixintu ay xidhanto kadib markii ay cododkooda goor horeba dhiibteen. Gobolka Maroodijeex ee Somaliland, caasimadan ay u tahay Hargeysa, ayaa waxaa codadka ugu badan ay yaalaan, halkaasoo ay ka codeynayaan dadkii ugu badnaa oo nus malyan gaadhaya, halkaasoo cododkooda ay dhiibanayaan, ahna gobolka sida weyn ay ugu hirdamaya xisbiyada mucaaradka Somaliland. Wararkaanu ka heleyno gobolka Maroodijeex ayaa sheegaya in goobaha intooda badan codbixintoodii meel gabagaba ay marayso, si uu sheegay guddiga doorashooyinka Somaliland oo goordhow warbaahinta la hadlay. Waxa ayna shaaca ka qaadeen in Maroodijeex intooda badan dadku cododkooda ay dhiibteen iyaga oo safar dheer ku jira. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxa uu sheegay goordhow in gobolka Maroodijeex iyo weliba gobolka Togdheer oo ah meelaha ugu codka badan Somaliland iyo weliba gobolka Awdal in meel gabagaba ay marayaan goobaha codbixinta, saacadaha inagu soo foolana lasoo xidhayo.